Kulanti wanaagsan, halkani waa warbaahinta Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo dulaankii u dambeeyey ku qaadaya saldhigga Gooja Cadde iyo goobaha kale huwantu ay kaga sugan tahay gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaaradaha Somaliland oo duqeymo ba'an ka geystay saldhigyo huwantu ay ku lahaayeen bariga gobolkaas. Khasaaraha ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha kuwa ugu muhiimsan huwanta oo lagu xiray saldhig ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sababta xarigooda ka dambeysa ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbaante oo go'aan lama filaana ka soo saaray sii joogitaanka mas'uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ku sugnaa. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland, odayaasha dhaqan ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo go'aan lama filaana ka soo saaray howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, xilli uu shaaca ka qaaday in aysan dhab ka ahayn mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Macluumaad iyo xoga ayaan iyadan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland duulaankii u dambeeyey ay kusoo qaadayaan saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxaya wararka sheegaya in ciidanka Somaliland ay kasoo dhaqaaqeen fariisimaha ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo kusoo wajahaan saldhigga Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa huwanta, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhaceen dagaallo culus oo faraha la isku saaray. Ciidankan oo ka mid ah ciidamada kuwa ugu xooggan ee ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa la arkayay iyaga oo isku sii ballaarinaya deegaanada howdka oo dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka ka agdhow deegaanadaas ayaa soo warinaya inay arkayeen gawaarida gaashaaman ee dagaalka, kuwa gubdubaabaadka iyo gawaarida kale ee dagaalka loo adeegsado ay wataan ciidanka Somaliland iyo ciidamo kale oo qaab infantry ama lugeynaya oo lagu arkaya deegaanada miyiga ah ee dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in uu durbo bilaabanayo gulufka dagaal ee xooggan ee huwanta lagu qaadayo. Ciidanka Somaliland ayaana durbo waxa ay bilaabayaan howlgal wadajir ah, kaas oo isugu jira mid ciidanku ay fulinayaan oo dhulka iyo mid diyaaradaha dagaalka ay si weyn iyaguna u fulinayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa xaqiijiyey in howlgalkan uu yahay mid ballaaran oo gebi ahaanba dhinacyadu ciidanku ay qayb ka qaadanayaan. Magaalada Oog waxaa ku sugan taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, saraakiil kale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland kuwa ugu khibradda sareeya. Waxaa laga dheehan karaa marba in diyaargarowgii ugu xoogganaa ciidanku ay sameeyeen, waxaana magaaladaasi maalintii shalay ahayd gaaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii magaaladaas si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkaas uu u tagay sidii uu usoo arki lahaa ciidanka iyo weliba mooralkooda halka uu marayo. Waxaana madaxweynuhu uu qiray in ciidanku ay yihiin kuwa u diyaarsan la dagaalanka huwanta, kuwa doonaya in si toos ah huwantu ay uga hortagaan. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in huwanta laga adkaanayo, in huwanta lasoo gabagabeynayo. Ciidamadan ayaana lasoo warinayaa in ay gaarayaan kumanaan askari, waxaana ay wataan gawaari dagaal oo kor u dhaafaya 500 oo gawaari, kuwaas oo u badan kuwa dagaalka loo adeegsado ee isugu jira gawaarida dubaabaadka, kuwa loo yaqaano beebaha iyo gawaarida kale ee dagaalka loo adeegsado oo Cabdibiluhu qayb ka yahay. Xitaa waxay wataan hubka kuwa culus iyo kuwa fudud, waxaana la arkaya tijaabada hubka ciidanku ay sameynayaan. Dhawaqooda ayaana gelgelaya guud ahaan deegaanada miyiga oo dadka reer miyigu ay ku sugan yihiin. Si weyn ayaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqan deegaanada bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaana mar qura gelgelay guud ahaan deegaanadaasi, waxaana si weyn ciidankan halkaasi ay uga sameynayaan howlgallo kala duwan. Ciidamadan ayaa doonaya inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood iyagoo marka hore cagta marinaya xerada Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamo kooban, kuwaas oo la sheegay marka habeenkii la gaaro in ay ka baxaan xeradaasi, subaxdii marka waagu dilaacana ay dib ugu soo laabtaan. Ciidankan ayaa sheegay intii ay ka maqnaayeen xeradaas iyo guud ahaan deegaanada ku dhow magaalada Laascaanood inay uga maqnaayeen qorshe militari iyo xeelado militariga iyagoo u gaaran, balse hadda ayay sheegeen in haba yaraatee cid ka hor istaagi karta aysan jirin oo ay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan waxay muujinaysaa mar kale in halkaasi uu ka dhacayo dagaal u muuqda inuu noqonayo mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee ka dhaca deegaanadaasi.
Marka la eego dagaalada ka dhacaya duleedka iyo gudaha Laascaanood ayaa waxay ahaayeen dagaalo iska fudfudud oo marka la eego kan ugu dheer ayaa soconaya muddo la eg 5 saac iyo wixii ka badan. Laakiin sida khubradu iminka ay saadaalinayaan, dagaalkan ayaa noqonaya mid ballaaran, mid si weyn halkaasi loogu hardamo. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in iyadu ay soo xirayso xuduudaha dalkeeda, waxaana ay tilmaameen ilaa ay ka gaarayaan halka loo yaqaano Tukaraq in ciidanku aysan dib ugu soo laaban doonin halka iminka ay ku sugan yihiin. Saraakiil waaweyn ayaa hogaaminaya dagaaladan, taasi ayaana muujinaysa in Somaliland markan ay diyaar u tahay soo gabagabaynta huwanta iyo ciidamada kale ee maamulka Puntland ka jooga deegaanada gobolka Sool. Waxaa la filayaa in ciidankan ay isku ballaariyaan dhammaan deegaanada halkaasi ee ka tirsan gobolka Sool. Marka la eego muddooyinkii u dambeeyay, baaqyo kala duwan ayaa kasoo baxaya dhinacyada halkaasi isku haya, balse isimada dhaqanka ee deegaanadaas ayaa mar hore waxay sheegeen in iyagu halkaas ciidamadooda ay kusii sugnaan doonaan. Arrintaas ayaa waxay xiisadu kasii dhigaysaa mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana ay u muuqataa in isimada dhaqanka, odayaasha deegaanadaas iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada huwanta iyo mas-uuliyiinta halkaasi dhowaan looga dhawaaqayba in iyagu ay diyaar u yihiin in dagaal ay kala hortagaan ciidanka Somaliland. Ciidamo kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa ku sugan deegaanadaasi, waxaana isugu jiraan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo mushaar ka qaatay iyo ciidamo kale oo ah kuwa beeleedyo ee kasoo jeeda deegaanadaas oo iyagu halkaasi usoo gaaray sidii xiisadu ay dab ugu sii shidi lahaayeen oo baasiin ay ugu sii shubi lahaayeen. Marka la eego dadka dhibaatada ugu xoogan ay soo gaarayso ayaa ah dadka ku dhaqan gobolka Sool. Markasta ciidanka Somaliland ayaana sheegaya in iyagu dhibaatadaas haba yaraatee iyagu aysan qayb ku lahayn. Marka ay joogeen xerada Gooja Cadde ama ay gudaha Laascaanood ku sugnaayeenna, markasta waxay u turayeen shacabka isugu jira reer miyiga iyo kuwa magaalada degan, waxaana inta badan ay ka dhowrayeen dagaalada, waxay inta badan ogolaanayeen wax kasta oo xal ay u arkayeen. Laakiin ciidamada huwanta ayaa doonaya in shacabka lagu dul dagaalamo, in shacabka korkiisa xabadda lagu rido oo si toosa halkaasi la isugu dagaalo. Arrintaas ayaana ah mid si weyn baasiin ugu sii shubaysa dagaalka iminka ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidankan ayaa sheegay marka xuduudaha Somaliland faraha lala soo galay in iyagu ay qaadayaan tallaabo culus, taas oo ay kaga jawaabayaan dhammaan tallaabooyinkii huwantu ay qaadayeen. Saraakiisha ciidanka ayaana tilmaamay inay gudaha u galayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaana u muuqata mid halkaasi uu kasii bilaabmi karo dagaal culus oo la filayo in dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu dagaalamaan. Dhinaca huwanta waxaa laga soo tabinayaa in iyagu qudhooda ay sameynayaan diyaargarow xoogan, inkastoo ciidamo badan oo halkaasi ku sugnaa muddooyinkii dambe dib ay ugu laabteen fariisimihii maamulka Puntland oo ay markii hore kasoo cambabaxeen. Laakiin markasta huwantu waxay sheegayaan in iyagu ay ka hortagayaan ciidanka Somaliland, iskana difaacayaan, maadaama iyagu ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii dhacdooyin iyo warar ee halkaasi kasoo kordha halkan ayaan si toosa idinkugu soo baahin doonaa ee nabadgelyo.